Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku eedeeyay xisbiga kale ee Kulmiye ee Somaliland in ay ka shaqeynayaan olole markaasi ay ku macneeyeen inuu yahay mid sharci darro ah. Dhanka kalena waxa ay ka hadleen xisbiga madaxdiisu arrimo ku saabsan dad mas-uuliyiin ah oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxawday. Waryahayaga Jimcaale Dayib Cali ayaa ka soo diray warka Hargeysa.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Wadaniga gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu ugu horreynba eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid a laamaha xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee qaaradda Yurub.
Laantii xalay ka hadlaysay Germany iyo laan hore uga hadashay dalka UK iyo websaydo ay dowladdu dacamto ama ay dowladdu maalgeliso oo aan mid iyo laba ahayn oo ku sifoobay marka ay miidiyaha ka hadlayaan xisbiga Wadani inay sameeyaan personal attack. Waxle waxaanu leenahay, waxaa lagu tartamaya waa bulshada Somaliland, waxaa lagu tartamaya waa dad wada dhashay oo Somaliland oo gogol ku wada fadhiya. Waxaanu leenahay, annagoo ah xusbi mucaarada, yaan laga bixin anshaxa asluubta iyo akhlaaqda intiisa, hogaamadiisa, maamulkiisa. Si gaara in loo ataago Kulmiye ka ogolaan mayno. Hadday taas caadaystaan Kulmiyana, annana daboolkaanu ka qaadaynaa taa iyo mid la mid. Markaa waa qoladeenna cabad Kulmiyow, dibad iyo gudomiyeel kastaa joogtaan, bulshada dhegaheeda yaan la wasaynin.
Sidoo kalena guddoomiye Daaday oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay soo dhoweyntii wafdidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Boorame gaadhay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Safarkii Boorame ee xusbiga Kulmiye ee aanu tartamaynaa uu tegey, inaan yarka idhaahdo, waxaa la yidhi islaam baa reer baa guuray, kabacdina meel cidlaabay degeeno. Waraabe ayaa habeenkii wuxuu soo doonay inuu reerkiioo dee cidlo degey, in badanna geedi ahaa, inuu lax ka qaado. Islaam fiican baa ku jirta reerkaoo waxay damcday inay ninkaa waraabahaasi isaga celin lahayd. Waxay tidhi, "Guuleedow," iyadoo waraabii maqashiinaysa hadal, "Guuleedow, ma og tahay raydabkii caynkaa ahaa laba halaadoo dhalaya ayaa ku habeensaday? Kalow halaha ayaa lahaa?" Waraabiina wuxuu yidhi, "Wadhaya xeraday, mar haddaad laxdanba iskaga tago labadaa halaad weerar, ileen waa meelaan wax cidi joogine." Waraabii meeshii buu ka waayay halihii. Waraabii baa calaacalay, wuxuu yidhi, "Ma raydabtaan raydabkii ahayn? Ma rimaygu ka soo dhacdii baan run sheegayn? Maanaan roori karaynuu raqdii gabay?" Waxaan uga jeedaa, ma meesha la tegey miyaanay Awdal ahayn? Ma warkii Hargeysa laga sheegayey laga sheegi jiray baan run ahayn? Ma cidda hadallada aan shalay maqlaayay dhawaaqayso ayaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu ah?
Dhanka kale, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardeed Cadaani.
Oo weliba wasiir Cadaani uu ku celceliyey dhowr jeer, isagoo muuminsad carabka ku dhufanaya, masal loo soo qaadanaya. Ceerigaabaa waxaa jiray nin aad iyo aad u qurux badan oo sawd macaan oo heesta Ceerigaabada ka luuqeeya. Kabacdina waxaa la ogaaday ninku inaanu ciyaarta aqoon, laakiin uu ku luuqeeyo oo burada uu ka xejiyo. Kabacdina qoladii la boodi jirtay hablaha, hablihii baa lagu yidhi, "Caawa waxaad tidhahdaan haddaan hebel ila boodin, caawa ciyaarta geli maayo." Inanta waxaa tihi, "Shuruuddaasaan caawa gelayaa ku ciyaaraya." Ninkii wuxuu yidhi, "Waayahay." In la fashiliyena waa loogu talag. Ninkii markuu ciyaartii soo galay ayuu habaan inantii loola boodin ayuu ula booday. Waxaa ka mid ah hadalladiisa sidi sidi. Kabacdina meel cidlaa buu lugtii ku dhuftay. Inantii intay istaagtay, ilaa inan ciyaar ku soo jiri jirtay weeyaane, waxay ugu jawaabtay, "Sidi sididaada mooye, bal horta dhuldhacaaga hubso oo meeshaad casha dhigayso ogow, ha igu dhufan lug." Waxaan leeyahay Caddaani, sidi sididaada mooye dhuldhac.
Gebagabadiina guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Master Daaday, waxa uu ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey maalinta dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Maanta halka kan hambaliyo dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto, gaar ahaanna waxaanu hambaliyo u diraynaa shacabka Somaliland. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad. Waxaanu kaloo leenahay Ilaahay naga jibiyo abaartan.
Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey Suldaan Abshir Xasan Cali oo lagu caleemo saaray gobolka Gabiley.
Gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani bulshadiisa kala duwan waxaanu hambalyaynaynaa suldaanka Akishe ee lagu doortay degmada Gabiley. Waxaanu leenahay suldaan kii ummaddiisa iyo dalkiisa iyo Somaliland cadaalad iyo wanaag dhaqaa Ilaahay ha kaa yeelo. Shirkii ka dhacay magaalada Burco ee dadka degondawadaagta ay ku shireen, shirkaa waxaanu leenahay isna shir nabadeed oo horumar iyo wanaag u soo kordhiya Ilaahay ha ka dhigo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.